Micno yeelanaysaa haddaysan ka jirin laakiin suurtagalnimadaasi.
Maya. Maya, Suurtagalnimadaasi agtayda ma taallo, fiiri.
Marka maxaa ku falaysaa su'aasha? Dee maxaa dadka u wereerinaya marka?
Suurtagalnimadaasi agtayda ma taallo. Aan kuu tafsiiliyo marka, aan kuu tafsiiliyo.
Suurtagalba ma agtaade. Maya, bes Hadda su-aashaadi, ustaad, sug, meeshan way halkan meesha u dhimanayso. Marba haddiise taa suurtagalnimadaas aadan wadanin, su-aashana hadda keentay, bal waxay ku dhisan tahay ila wadaag, maxay micno ku dhisan tahay?
Waxan waa xiran yihiin baan ku yidhi. Waxa adiga waxaad wadaa waxbaa furan.
Waxaad tidhi aayad Qur'aan aad soo deliishatay.
Oo waxbaa lagu khaldamay, wixiina ma sheegaysid.
Waxaad tidhi Maya, ustaadi, waxaad tidhi lilatii hiya aqwan baan raacayaa baad tidhi, ee idinku daliil keena. Arrintaasi ma waxay meesha ka saaraysaa ama ma waxay suurtagal ka dhigaysaa in wixii aad aaminsaneed wax ka duwan aad qaadan kartid? Waa maya, soo maaha?
Maya, ma qaadanayo.
Marka maxay soo kordhisay su-aashaa dadka weydiisay? Ilaa mar natiijadeeda ma rabtid, marna ma aqbalaysa, waa ogtahay.
Okay, su-aasha aan dadka weydiiyey waxay soo kordhinaysaa inaa wixii concrete ah oo cad oo la taaban karo, masaa'il cad aa keento oo tiraahdo ummadihii horeeto, quruumihii hore waan ku khilaafay anigu, anaana ka saxsantayda ha la qaato, noo soo bandhig, annagaa markaa isu barbardhigayne.
Marka isbarbardhigga adigu ma waxaa aaminsan tahay inay soo bixi karto masale ay ku khaldameen?
Ha la soo wada baxo. Fiiri, fiiri, hadalku meel uu dhintuu leeyahay.
Ustaad, intaa ila faham. Intaa yarta ila fahamtee meeshaad ka cararaysa weeye.
Salaaxudiin, hadalku meel uu dhintuu leeyahay.
Anigu meeshaan u socdoba moogtahay, adigu meeshaad ka fakanaysa waa meeshaan anigu actual u socdo weeye. Oo waxaan ku leeyahay markaad leedahay waxaan isbarbardhigayaa, adigu ma waxaad aqbalsan tahay in isbarbardhigga ay ka soo bixi karto natiijo ay ah inay ku hor khaldameen? Ma aqbali, ma aaminsan tahay inay soo bixi karto, mise ma raacaysa hadday soo baxdo?
Absolutely, Salaaxudiin ama qof kale oo TikTok jooga wax uu Imaam Shaafici sheegay ama Ibnu Cabbaas sheegay oo sugan
Ka raaci maayo, soo maaha?
ma qaadanayo. Tan Salaaxudiin ma qaadanayo, laakiin idinku midda aa wadaan fiiri, marka fiiri, sug, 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 Salaaxudiin.
Bas hadde marka qofka su-aasha weydiisay maxay soo kordhisay? Markaad tiri wax keen, maxaa wixii la keenay maba qaadanaysa, waa ogtahay.
Markayna Fiiri, inaad eer sugda, muran ha ka dhigin, moogta muranka ha ka dhigin. Waxaan xasuustaa waagaan 20 jirka ahaa saan u hadli jiray, waxba qarjajacdu ma keenayso. Fiiri, waxaa la rabaa wax concrete ah oo cad inaad keento oo tidhaahdo waxaasi iyo waxaas dadkii hore oo wax qoray oo wax fahmay oo wax sharaxay way ku khaldameen, anaa ka saxan, sidaa iyo sidaasay ku khaldameen, miiska soo saar. Dooddu mar halkaasi ku xiran tahay.
Bes marka anay dhegeyso, waxa ku xirnay inay ku xirnayn baan kuu sheegayaa. Waxaan ku yidhi natiijada waxan la keenayo sabab waa inta ogto, waa in wax loo keeno, sabab waa in wax loo keeno, soo maaha? Tusaale waa inuunu filayno. Tusaale ahaan markaan kule anigu aan dalbanayo soo jeedin ama aan wax dalbanayo, waa inaan aqbalsanahay waxa inaan qaadan karo ama ka tegi karo. Adigu suurtagalnimada ah in wax cusub iman karaanba agtaada ma furna. Maxay soo kordhinayaan waxa lagu keeno way su-aashaydu.
Haa, dhanka diinta, ani saasaan aaminsanahay personally.
Codsigan aad soo fidisay muxuu buuxinayaa? Ilaan wax ma doqon bay, macnaha ma qaab doqonnimo miyaynu hadalnaa oo ma waxaynu iska dhignaa dad doqomaa oo wax ay og yihiin ku dul wareegaya miyaynu iska dhignaa?
Wuxuu buuxinayaa inaadan ku dhiiran waxaan aysan suurtagal ku ahayn inaad ku dhiiran karto. Kitaab xiran baan furaya.
Maya, waaba ogtahay. Waxaan ku yidhi tusaale hadda, waxaan ku yidhi ustaad fiiri, tusaale hadda waxaan ku yidhi, tusaalaan ku siinayaa, may, tusaalaan ku siinayaa, ustaad Muusow. Waxaa dhacday tusaale hadda waxaan ku yidhi anigu funaanad waxaan wataa, ii sheeg, waxaan idhi tusaale ahaan oo kale buluug ah, waxaad ii keentaa Salaaxudiin, waxaad ii keentaa waxaan ku yidhi tusaale Muuse, waxaad ii keentaa funaanad sawir aan gashanahay, funaanad cagaar ii keen oo kale tusaale ahaan. Markaasaan sawir funaanad cagaar ah ii keentay aan gashanahay. Markaasaa waxaan ku yidhi maya, aniga maaha qofkani. Maxay soo kordhisay marka wixii aan kaa dalbaday? Ilaa maba aqbalaye.
Salaaxudiin, diintu funaanad maaha. Waxaan ka hadlaynaa funaanad maaha.
Maya, example de waa scenario, tusaale wax lagu fahmaa. Walillahi almasal.
Scenario u dhigmi kara diinta maaha.
Muuse, may maqlaysaa?
De marka yaa la ila doodin, ha la ila doodo, isku mar dhahaysid wey mogta waxaa sheegaysid
Hal mar. Yaraan.
Maaha, maaha.
waa contradiction weeye.
Maya.
Diintu waa kaamil inaadeen.
Macnaha ha la ila doodo, yaana la ila doodin oo isku jirta weeye mogta.
Waxba yaan la hashkadaynin.
Muuse, may maqlaysaa?
Fiiri, ukaadi, ukaadi, sug, sug.
Hal mar raalli noqda.
Sug marka, ukaadi marka istilaaxa TikTokaan isticmaalaynaa, istilaaxa TikTokaan isticmaalaynaa. TikToka maxaa tidhahdaa? Nin soo wada baxa, ha la soo wada baxo, wuxuun concrete keena. Bal hadda murtadka lama dili karo keena, wuxuun keena. Waxaad tidhahdaa waa ku khaldameen dadkii yiri oo annagaa wax cusub hayna, adiladeedina ka soo saara Qur-aanka iyo sunnada.
Musow, su-aasha
Shay diiniya keen, funaanad anigaa igula wareegin.
Maya, Muuse.
Waxyar, waxyar.
Muuse, hal mar raalli noqo, hal mar yar baan oranayaa. Muuse, waxaa la fahmi laayahay war carkeenadan ma aragtay uu Qur-aanka ka buuxda, qul haatuu hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lanaadii ee lalahaa, maxay ahayday, fa'tuu bisuuratin mithlihi lalahaa. War carkeenadiiba waxaa loo qaatay maxay kordhinaysaa? Maxay faa'iida? Maba keeni kartaan weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan adigaa lagu tusayaa inaadan waxba haynin, caddayn haynin. Dee haddaad haysidna noo keen, waaba intaas.
Intaasa maanta dhan la fahmi lahayn.
Qolka TikTok Hadda waxaa caddaatay, Aisrow, inaa meesha camal la'aan u joogtaan baa caddaatay, moogta, because waxaan la keeni karin baa rabtaan in la keeno, sugaysaan, soo maaha?
Allah, Allahu akbar.
Bal caqliyadda Ilaahay idinku dhaarsan, rag waaweyn baa tihiin.
Maya.
Macnaha waxaa rabtaan wax aan jirin inaad sugtaan miya?
Maya. Wixii aad maanta dhan doodaadii Maanta dhan, doodaadii maanta dhan marka lagu yidhi caddeen iyo daliil u keen, inaad tidhaahdid wax maba jirto, dee waaba Allahu akbar weeyaan.
Ustaadi Aisrow, anigu hadda su-aashan Muuse weydiiyaan ku weydiinaya.
Marka adaa is caddeeyey. Adaa is caddeeyey hadda, adaa is keenay.
Xiniyihiisoo kale ma leedahay oo ma ka jawaabaysaa su-aashu hadda ninkaa weydiiyaan ku weydiinaya? Ma ka jawaabaysaa mase waa ila meeraysanaysaa?
Maqasha? Hal mar waxaan ku yidhi hal mar waxaan ku yidhi, maad maqasha?
Isagu si cad buu jawaaba.
Ku soco.
Maya, su-aashan Muuse weydiiyaan ku weydiinaya baan ku yidhi ee sidiisoo kale ma ka jawaabaysaa?
Maya, ku soco. Doodaad maanta dhan ka doodaysay doodaad maanta dhan ka doodaysay inaad tidhaahdid
Isaga hadda mogta anu waa raacay warkiis, waxbuu ii sheegay aan fahmi karo.
Asarra sug, asarra wax yar sug, asarra wax yar sug, ma kala dhammaanay.
caddayn ma laha.
Aisrow, sug.
Salaaxudiinow, su-aasha aniga i weydiisay qof kaleeta ha ugu celin.
Aisrow. Maya abti Muuse adeer waa isfahnay.
Dhegey, isug, isug.
Adiga adigu maogtahay waxaad tiri meesha waxaan u joogaa baa tiri.
Wareedhe, Ismaynaa fahmin.
Wayna isfahnay, anu waa ku fahmaya basically.
Maya, maya, isma fahmin, hadalku waa xiran yahay. Salaaxudiin, luuqadda sug, sug.
Inuu adiga kaa xiran yahay, inuu hadal labadeena noo dhexaynin baa soo ogaa baa su-aashaadi ka fahmay. That's why aan kule waa isfahnay, ma ogtahay?
Okay. Okay.
Waa ku fahmay adiga doodaada.
Haddaad Haddaad marka i fahamtay mar isug, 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 adiga
Su'aala si
Anigu maogtahay doqon ma iyo macfiir Energy ku bixin maayo qof dhahay anigu waxba kaa fahmi maayo oo waa soo go'aansaday.
iyo inta baaneelka saaran.
Maxaa energy iskaga bixinaya? Saas ay tiri, ma ogtahay? Marka inaan kula hadlo ma ogtahay?
Maya, dhegeyso inaadeer.
Marka dadka kale la hadlaya.
Inaadeer, diinta funaanad maahay. Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, waa dhigayaa mayga. Fiiri, adiga iyo inta baaneelka kora saaran iyo inta hoos joogta, waxaa laydinka rabaa oo si cad laydinka rabaa luuqadda TikToka markaan ku hadallo in lasoo wada baxo oo la yidhaahdo masaladaas oo 1448 sano sidaa loo aaminsanaa absolutena khalad bay ahayd, annagaa fahamkeedii saxa hayna, sidaa iyo sidaa weeye fahamkeedu, adiladeedana waxaan ka soo saaraynaa Qur-aanka, waxaan ka soo saaraynaa axaadiista, ijmaac cusub baana u samaynaynaa. Soo bareera, soo baxa, hala soo baxo. Warku intaas ku dhan yahay.
Adiga ustaad waa ku fahmay warkaaga, ma ogtahay? Because adiga fiiri, qof doqona baa kula doodi kara adoo kale. Sababtana waa kuu sheegaya, ustaad Muusow, sababtoo ah waxaad tiri wax aan already go'aan ka gaaray hala igala doodo, waa nacasnimo, ma ogtahay? Anigu marka energy doqon ma ahi, energygayga adiga kuguma khasaarinayo. Waxaan rabaa inaan la doodo ciddii aragtidaada mid ka duwan qabta, ma ogtahay?
Horta
Bal inoo
Yaa la iscaayin, yaa la iscaayin, please, please.
Baashi dhulka noo dhiga, bal baashi dhulka noo dhiga.
Salaaxudiinow, Su'aal jawhari
Si tartiiba.
Wax yar.
ah oo may brother, waxay su-aashan waa waxa waye waxay gundhig u tahay doodan oo dhan. Su-aashu waxay leedahay: saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintu ma fahmeen? Su-aasha saasay leedahay: saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Fahmina way jiraan, qaar aan fahminna way jiraan. Waa bashar, bini aadan noo kala waay.
يا أخي بل شوف، بل saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintu ma fahmeen?
Qaar fahmay iyo qaar aan fahmin.
Idan marka saxaabada
Siduu Ilaahay ugu talagalaan u fahmi qofka dhaha waaba mushrik oo gaal buuba noqonaya, anaa xukumaya. Ilaahayaa horta dadkan Ilaahayaa kitaabka Ilaahay iyo diinta sidii Ilaahay ugu talagalay oo 100% hal qof oo dhihi karo walaa xataa Nebiga sala Allahu alay wasalam ma jiro, sababtoo ah bini aadan oo naaqis waayo kulli dadka, laakiin cidba in bay ka fahantaa. Ma intaa keliya waayo jawaabtu? Maxaa kaloo yaal?
Su-aashayda waa tana: saxaabadu Nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada Nebiga sidii uu asaga uu u doonayey inay u qaataan ma u fahmeen?
Saxaabada maxaa ku xiray diinta sideedaba?
Abu Xudayfa.
Yaa akhi, su'aal shay su'aal sariixe waaye.
Abu Xudayfa. Abu Xudayfa, wax yar.
Su'aal sariixe waaye.
Naaqidka Maxamed Xasan baan saxaynaaye.
Xawla walaa quwwata illaa billahi
Wuxuu yidhi bini aadamku naaqis weeye, diinta 100% cid u dabakday ma jirto xataa Nebi Maxamed. Hadalkaasi waa gaf wey, waa naaqid weyn.
Bal waa gaal waa gaalnimo waay, bal waa gaalnimo
Anigaa ku darsanaya.
Dhegey, sug.
waay.
Sug, sug, sug.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday inaad jeebkaada gacanta geliso aad ku darsato.
Maxamed Maxamed sugad Aan kuu bayaaninaya, sug.
Maya, ha dhihin dee wax been ha sheegin.
Adiga haddaa u fahamtay sugad.
Dabaqay Ha dhihin.
Maxamed, wax yar sugad kardhane.
Ayuu u fahmay sida loogu talagalay oo siduu Ilaahay u fahmay ugu talagalaan u fahmay.
Sug, adiga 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 haddaad u fahamtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam boqolkiiba boqol, 100% inuusan diinta sidii loogu talagalay u fahmin ama uu u dabaqin, haddaa adiga u fahamtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu u qiray in isaga iyo saxaabadiisa radiallahu canhum ay sidii diinta loogu talagalay oo saxda ahayd u fahmeen una dabaqeen.
Ku socoya. Dhamayso, dhamayso.
Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinku u soo dejiyey.
See looga raali noqday qof aan aanba fahmin risaalada?
I dhegayso, risaalada raalli ayuu uga noqday, iyana raalli bay uga noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa uu u soo dejiyey raalli bay ka noqdeen. Waa la isku qancay, raalli baa la isaga noqday. Sidaasaa iyagoo dunida socda janno lagu shaqaystay, manhajka u fiilgareeyeen oo u buuxiyeen. Marka qoom ummaddaas horta iyaga haba taabanba, Innaga teena ka hadal.
Okay, su-aal marka aniga ummad iyo bini aadan oo dhan baan ka hadlayaa.
Aniga Su-aal kale yaan la aadin, Maxamed Xasanow.
Sug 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 Tan Ay, Muusa rabaa inuu jawaabay.
Su-aashayda maya inaan kala faa'iidaysanaan rabnaa.
Sugde Muuse.
May akhi, tan fiiri, tan fiiri, waa tan su-aashan lafdhabar waaye.
War Muuse, aniga adiga ma kula hadlaayaba, sugad, hadda waa lagaa soo sokomaray, bal sug.
War saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintu ma fahmeen, diintu ma fahmeen oo wax
Muuse rabaa inaan iska bixiyo. Aniga haddee maxay tahay haddee anaaba hadlaye.
War taas Maxay tahay?
weeyaan macallinkoodu.
Ilaah baa og taas.
Sug hadda marka.
Maxay tahay?
Sug sug Muuse.
Okay, isug, wax yar raalli noqo Maxamed Xasanow, isug.
Haddee niyo Abu Xudayfa waa hadalkaan yara qaybsanay. Sugde ninkaan
Hadda su-aasha maxaa loo qasayaa?
Nin baa hadlay oo ani iga hadlay oo xoogaha bal igu yara socday, aan iska dafciyo xoogaha wuxuu sheegay. Sug, maxaa khaldan? Aniga waxaan ka wadaa waa kusoo
Waa ku siinaa brother, wax yar isug. Waxaan rabaa qof muslima inuu iga jawaabo.
ilaa ilaahay amarkii ilaahay amarkii.
Fiiri, su-aashan qof muslina inuu iga jawaabaan rabaa. War saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam diintu ma fahmeen? Haddaad itiraahdo haa way fahmeen, micyaarka ay ku fahmeen muxuu ahaa? Micyaarka ay ku fahmeen muxuu ahaa? Kuwa aad tiraahday ma fahminna, micyaarka ay maaragtay gafeen ay ku fahmi waayeen ayagoon diintii fahansanayn geeriyooday, waa kuwee kuwaasi? Inoo sheeg. Su-aasha kale oo ku xigta waxay tahay, adiguse micyaarku diinta aad ku fahmaysid muxuu yahay? Su-aalahaas intaba waxa weeyaan qof muslimna intuu soo baxa ka jawaabo. Waa saddex su'aalood. Su-aasha koowaad, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam diintu ma fahmeen? Haddaad tidhaahdo haa way fahmeen, micyaarka ay ku fahmeen muxuu ahaa? Su-aasha waa qaybteeda koowaad. Taa waa taa weeyaan.
Su-aalahaas oo dhan waa laga jawaabayaaye, hal mar sug hadda marka. Muusow, dhegeyso saaxiib. Qur'aanka kariimka ah ee Allah subxaana watacaala soo dejiyey waxyaabo badan oo ilaa hadda maantadan aanan noola fasirin ayaa ku jira. Ilaa maantadan aan noola fasirin. Xaamiim cayn siin qaaf ma noolama fasirin, macnaheeda ma naqaano. Alif laam miim ma naqaano, alif laam ra ma naqaano, sax? Markaad rabto marka waxayna ku tusinaysaa basharku in ay naaqis yihiin oo kaamil aysan ahayn. Wax walba sugde, wax walba oo Allah subxaana watacaala kalaamkiisa culayskiisa sidii uu Ilaahay u talagalay xarfan xarfan baa u wada fahmay qof dhihi kara ma jiro, ma jiro. Saxaabada radiallahu canhum laftirkooda ayaga dhexdooda waad garanaysaa ee sugade sugade ma ilaahayaa dadka horta mise waa bashar?
Marka marka ma waxaa ku doodaysaa nebigu nebigu alif alif laam miim ma fahmin Waxa laga wado?
Ah, muxuu noogu sheegin marka nabiga sal ly slam?
Maya, ma fahmin miyaa ku doodaysaa? Nebigu muu fahmin marka waa ka aamusay.
Muxuu noogu sheegin baan ku yidhi. Ilaa hadhow dooda waad wareejinaysaa, waxaad dhihi doontaa sugade Sugade.
Maya, ma wareejinaayo, ma wareejinaayo. Ku tuur.
Hadhow waxaad dhihi doontaa, fiiri, qof markuu aayad fasiro hadda oo aniga oo kale inaan aayad intaan soo qaato ay si iila muuqato, iila qurux badnaato, aan fahamkaygii iyo tadaburkaygii aan saaro, waxaad dhihi doontaa nebi iska daaye, sheekh hebel maxaad ugu qaadan weydaa dhihi doontaa, mogta? Waana sidaa u doodid, mogta, ustaad Muusow. Haddeerna waxaa rabtaa inaa idhahdo hadde Nebi Maxamed meel uu noogu fasiri noo sheeg alif laam miim.
Fiiri Maxamedow, fiiri, adiga iyo aniga inaan wax kasta fahamno maba ahaba, caamaan nahay, ma fahamtay? Dad caama ah baa nahay.
Waa saas Bani aadamku oo dhan waa saas weeye.
Isug hadde isug Isug.
Wax walba inay fahmaan maaha.
Caamo waxaynu nahay naar iyo janno loo ballan qaaday, inaan naar galno ama inaan janno galno. Dariiq baa layna yidhi raaca, shan salaadood tukada, sawma, xajiya, sake la baxa, awaamiir baa layna faray. Intaa waa inaan raacno, khalaas. Sababaan xa iyo miim muxuu yahay macnaheedu u dabagalno ma taal. Wixii camalkii aan qaban lahayn oo jannada ku geli lahayn waa laynoo sheegay, dood huhaaya uma baahnin, ma fahamtay? Idinka ujeedkiinnu wuxuu yahay inaad furtaan manhaj xiran, fahamkiisu xiran yahay ayaa rabtaan inaad furtaan oo tidhaahdaan waxaasaa ka khaldan, wixiina ma sheegaysaan waxaa khaldan oo wahaabiyo ama salafiyo ama shiico ama qolo si khaldan u tarjumatay baan saxaynaayo, nidaam cusub baan samaynanaayo, annagaa lilati hiya aqwam haynaa, miiska soo dhiganamayo. Dood intaasay nagaga xiran. Odaga qolka iskale, nimankan mulxidiinta ah oo hoos jooga oo aniga personal attack igu wada oo igu leh oday Muusow seexo oo hadalkaygu xanuujinayo oo i caayaya iga qabo.
Hoose. Muuse, saasaa la isugu socdaa dhimale naga daaniyo.
Horta aad baa umahadsantahay. Hal mar Cabdisaaq oo saaxiib, waa mahadsantahay, waa ogsiinaya ustaadii. Waxaan rabaa Muuse, horta commentiga waxa ka qaylinaya dee waxaa laga yaabaa inay hadalkaagii dee xanuujinaya kow dheh, laakiin wixii cay geysta oo caytamaya oo cay aan ku arko waa saaraya mute. Qofna yaan la caayin.
Shakhsiya lagu xadgudbin, muqadasaadka yaan lagu xadgudbin, bas un afkaaraha ha laga hadla insha Allah. Mahadsantiin, waxaa ku socda.
Su-aalahayga aniga waxaan u baahanahay qof muslima inuu ka jawaabo. Way taagan yihiin weli. Su-aasha ma ku celiyaa?
Inaan ka jawaabo.
Abu Xudayfow, odaga qol kale Nakasariyo waxaan ka codsanayaa doodda markii jawaab loo waayo qolku waa inuu xirmo, waa inuu xirmo. Ujeedkuna ma aha in doodda lagu kala adkaaday, ma aha in ujeedku doodda lagu kala adkaaday.
Macnaha.
Waa in xaqu sugmay, waa in xaqu sugmay. Masaa'ilka diinta la doonayo in la furto, raggan wax badan baan soo wada doodnay. Miiska ha la soo dhigo, ha la yidhaahdo Imaamu Shaafici waa khaldamay, Ibnu Cabbaas waa khaldanaa, annagaa wixii saxda ha hayna, ha la soo wada baxo nimayo.
Okay, waa mahadsan tahay ustaadi. Waxaan siinaynaa hadda, waxaan siinaynaa waa Cabdirasaaq. Ku socda, Cabdirasaaq.
Dhibaatada waxay ka jirtaa waxay tahay hadda annaga macaamadii ayaanaha mise culimmadii mase waa isku jirnaa? Hadda Muuse wuxuu qirtay
Baynu nahay caamadii.
Hayowkaadi marka Muusow, aniga caamo ma ihi. Marka ii dhaaf aniga wixii diinta ah anaa ka hadli kara, adiga ha ka hadlin fadlan, igu ixtiraam adiga caamada.
Okay, wax cusub oo aan raacno noo keeno hore loogu khaldamay.
Inaad maya ma kuu keeni kara, adigu caamadaa kamid tahay arrinta dhan ka ka joog Adigu Muuse, ka joog adigu, iscelceli, ma fahamti?
In lagu khaldamay see ku ogaana caama tahay?
Annagaa ku soconayna culimadii ee.
Laga jawaabo.
Baa taagan Muuse waa imtixaan, wuxuu yidhi caamana waa ahay buu yidhi, wuxuu kaloo yidhi dood aa keenteen maba yeelaya, haddana in lala doodu rabaa. Waa cajiib, moogtahay combination nooc.
Su-aashaydu waxay tahay, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam diintan ma fahmeen? Hadday haa tahay, micyaarku ay ku fahmeen muxuu ahaa?
Cabdisaaqow, su-aasha anaa ka jawaaba, wax yar isug. Qaaraan fahminaa ku jira saxaabada, waxaana kuu caddaynaya, dhegayso, waxaa kuu caddaynaya.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ma maqlayn, muxuu yidhi?
Qaaraan fahminaa ku jiro. Daliilkeedana waa ku siinaya.
Wakaa Wakaa ragga soo wada baxaya, soo wada bax.
Dhegeyso.
Wax yar isug.
Ayaa soo wada bax.
Wax yar hadda sug.
Horta fiiri, ani waxaan dalbaday qof muslina su-aasha inuu ka jawaabo.
Wax yar, wax yar haddee, wax yar hadde, fiiri, dhegayso.
Waxaan rabay-
Su-aal weydiisay moogtahay, kartideed kartideed yar inaad dhegaysatid.
Aayar, aayar, Ha, aayar, ani fiiri De su-aasheeda qeyd baa ku xirnaayo, laakiin haddaad adigu qaadatayna
Kartideeda yar inaad dhegaysatid.
U kaadi.
Waa okay, mar labaad, laakiin su-aasha yuu leexinin, u fiirsadayaa. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada Nebi Muxamed oo u soo gudbiyey may fahmeen? Haa, micyaarka muxuu ahaa? Kuwa aan fahmin ayagoon islaamku aanan fahansanayn miyay dhinteen? Waa su-aasha kala weeyaan. Su-aasha saddexaad waxay tahay, adiga iyo aniga micyaarkeena muxuu yahay diinta aan ku fahmayno? Waa kaa ku socda.
Fiiri, su-aasha ugu muhiimsan waxa waaye, saxaabada qaar ma jiraan ma fahmin diinta, kulligood ma wada fahmin.
Waa maya, waa iswadataa.
Andamayde.
Waa iswadataa.
Andamay Andamayde.
Ka wada jawaab su-aalaha, ka wada jawaab.
Andamay waaye, waa kuu soo wada, ii sugade, waa u sug. Saxaabada diinta ma wada fahmin, waxaana u daliilaya xadiiskii rasuulka alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaa jiro Waqtigaysii haddee mudgal.
Su-aashii saddex maya. Maya, su-aashay saddex qayb haddii fiiri, fiiri, fiiri.
Xawla walaa quwwata illaa billah.
Su-aasha saddex qayb
Ma jawaabtaa ka cabsane? Jawaabta ma ka cabsane?
Ka cabsan maayo.
Abu Xudayfa. Xudayfa, hal mar.
Su-aasha saddex qayb waaye.
Sheekhaygii, hal mar.
Qaybta koowaad ka jawaab, meel dhig. Qaybta labaad u jawaab, meel dhig. Qayb saddexaad ka jawaab. Aniga pick and choose ha ii samayn.
Maya, yaan la bedelinba su-aasha.
Su-aasha koowaad ka jawaab.
Su-aashu asxaabta gebigoodu, asxaabta gebigoodu may wada fahmeen maahayn.
Ha.
Magaca guud baa lagu weydiiyey, asxaab baa lagu yidhi, magaca guud baa lagu weydiiyey.
Warnimo yahu maantoo dhanaa bootaynaysa bootaan nagu disheen, hadda ma liqday haddana.
Kana wuu fahmay, kaasina ma fahmin. Maya, ha bedelin su-aasha, si daacada uga jawaab.
La xawla walaa quwata illaa billah.
Ku soco.
Soo idinkii doodinaya ma ahayn?
Saxaabadu diintu ma fahmeen?
Muudgal marka.
Micyaarka muxuu ahaa?
Muudgal.
Ka jawaab.
Muudgal hadde, muudgal marka. Waa yahay, dhegaysta marka. Fiiri, maantoo dhanaa hadlayseen, waa idin dhegaysanayeen dadka dhan, waa idin xushmaynayeen. Yani maantoo dhanaa waxaad sheegayseen wax bini aadan, qof bini aadan oo caqli leh uu wax ku hadlo.
Su-aasha bareer iska daa.
Muudgal marka.
Walqow fiihi. Su-aasha bareer.
Muudgal. Muudgal marka, muudgal, muudgal. Xadiis waxaa jira Nabi Maxamed alay slat slam laga wariyo oo dhahayo diinta waxaan kula dagaalamay dad calaa tanziilihi, wuxuu ku leeyahay Cali bin Abi Taalib, wa anta tuqaatiluhum.
Satuqaatiluhum calaa ta'wiilihi. Culummada waxay ku fasireen dadkaas la sheegaayo inay saxaabo yihiin oo macrakat aljabal iyo dagaalka ka dhacay kulle ah, waana xadiis nabi waay. Haddaad diidaysid saxaabada diinta ma wada fahmeen, ma taas waxaa la dhahaa caatifada la dhahaa. Waxa ka hadlaysa waa caatifad. Mid labaad, war kulligood afarta madhabood calaa bikrati abiihim haddaan waxa ay hayaan inta qashinka ku tuuro, diin ma ahan, waa fikir diimeed, waa faham diimeed bas. Waxa aniga keliya igu waajib ah waa wax Ilaahay yidhi iyo wax aan hubo oo rasuulka yidhi bas. Qof muslima intaa ka badan waajib kuma aha aslan. Marka boolo xoftadaad meesha ku haysaa joojiya.
War balowkaadi ninka hadlaya Carab codka waa garanaya, ma Cabdalla, ma Khayra, haddana ma Carabba?
Ku soco.
Waa asagii wey, haa.
Ma isagiiba?
Asagii waa laftigiisa.
Oo Club House kadib TikTok aan Khayre u aqiin, haddana waa Carab.
War hadda aniga Mawduuc ma ihi, Muusowe. Muusowe, maanta dhan waxaa la digdiglaynaysay.
Mawduuc ma tihid.
Maanta dhan waxaa la digdiglaynaysay waa ka jawaabay.
Mawduuc ma tihid oo oo muctasiliga sheegan oo muctasiliga sheegan jiray.
Fiiri.
Ma inaan hubiyaan rabaa.
Cabsaaqa Cabsaaqa waa kaaga baxay, Cabsaaqa waa kaaga baxay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Muuse.
Maxaa hadda xadiiskaad noo keentay muxuu yahay? Bal nooga soo saar waxa aan la fahmin.
Yaa soo
Anugu maba fahminba.
Asalaamu calaykum.
Meeshan waa wuxuu waa isdhexyaacniyo laba qof u daaya ma waxa naga badaaya.
Su-aasha Abu Xudayfa waa laga jawaabay.
Asalaamu calaykum.
Yaa kaloo rabay inay ka jawaabaan? Carab waa ka jawaabay.
Asalaamu calaykum.
Yarxamuka Allah.
Waraxmat ullah.
Alxamdu.
Wacalaykum asalaam. Anaa rabi hal marnaan ka jawaabo. Sheekh Abu Xudayfow, su-aashaada saxaabada marka la dhaho diinta may fahmeen, dee qofka dood rabaay cirku ma buluug ba haddaad tirahda, habeenkii casaan buu noqdaa, marna madow buu noqdaa, marna kan baa jira, marna kan baa jira, u geli. Su-aashaada toos uma abaarayo.
Awalan xadiidku micno aanan ahayn buu saaray, marka waa tacliiqin doonaa. Ku soco Aasirow.
Maya, su-aasha su'aal baaba ka horreysayo.
Caamada ka daaya, ka daaya jawaabta
Maya.
Waan xasuusanahay Muuse.
dadka culimada bes ha ka jawaabaan su-aalaha.
Sug sug.
Fiiri.
Muuse, taadana waa xasuusanahay hal mar.
Caamada muud ha galaan horta.
Raali noqda hal mar. Muusa baasha soo cadeeyey, wuxuu dhahay qofkii raba banaanka ha u soo baxo, wuxuu hayana miiska ha soo saaro. Aniguna waxaan leeyahay mar horan
Oo leh masaladan qoladaas waa lagu khaldamay tafsiirkeeda oo si khaldan baa loo fahmay, intaas oo kunoo sanaa khalad loo fahamsanaa, faham cusub baan helnay.
sax sax
War xataa riyadu waa wax dhan, riyadu xataa waa juz'un min nubuwa, waa la ii riyaa la iigu waxyooday hana yidhaahdo oo maantaan hayaa wax saxa ha keeno macaa Carab ku daro.
Dhib ma laha, waa caadi. Weliba Waa in yar baan ku darayaa. Anigu waxaan ku darayaa, horta mar horena commentiga afar jeer baan kusoo qoray, waxaa laga dhex kulamaysanayaa khilaafka saxaabada, khilaafka ka shaqe madaahibta ka dhexeeya, khilaafka firaqda ka dhexeeya. Khilaafkaa la rabaa in looga dhigo, maadaama uu khilaaf jiro, waxaba qashinkaan ku wada tuuraynaa, sida dadka qaar leeyihiin, waxaba qashinkaan ku wada tuuraynaa ilan khilaaf baa jiray.
Iyo masaa'ishii waaweynayd oo ijmaaca ahayd baan furaynaa maadaama khilaafkaasi uu horey u jiray yaryari kuwaasaan furaynaayo wax cusub baan wadnaa.
Dee dabcan waa baash waxa weeyaan haddii aan asxaabti haddaan asxaabtii ku noqono Marka commentigu imika wiil kusoo qoray wax ku leeyahay see la iskugu khilaafay haddaynan qaldanayn. Dhibaatada jirta waxa weeyaan khilaafku cidna daliil uma aha.
Talo aan Laba qof u daaya dooda, Abu Xudayfe iyo Salaaxudiin u daaya dooda, markaas xoogaa yara macno samaynaysaa sidan xoogaa waa isku dhex
Niyo, aday kuu samaynaysaa, aday kuu samaynaysaa brother, annaga markaas nooma samaynayso. Nin kasta fikirkiisa isku ka sheekeyn karaa, dhib ma laha, wax weyn maa taas.
Waa dagaalka dagaalka maxaa keenay?
Hadda
Kusoo dhex dhacday, fiiri aan ku saxo, markaad ku soo dhex dhacday ayay khaldanta baashu, ilaa hadda way hagaagi la'da, ma garatay? Ka dhex bax marka labada.
Walaal, inaa annaga waxaan sax u arkayaad khalad u arkaysaa, wax weyn maaha. Marka raalli noqona in yar aan cod dhamaysta farintayda, bilis.
Dagaalka maxaa keenay de?
Ninkii kaa xanaajiyey aniga ma ahayn, maxaa Xasan u ahaa, ma garatay?
May wallahi igama xanaaqsin Maxamed Xasan, Allah abaha shubahaadka waxa weeyaan aad baan u wataa dhinaca shubahaadka. Waxa weeyaan hal mar oo aniga waxaan rabay inaan dhaho war khilaaf cidna daliilu ma aha, gaal iyo muslim baa iskhilaafsan, saas awgeed islaamku waa khalad. Daliil haddaad noo keento oo miiska noo keentid, firaq maxay firaq baa jirta, sunna iyo shiica baa jira, saas awgeed islaamku waa khalad. Waxaasi Wax uu nin weyn oo caaqili kursi boos la soo fadhiisto ma ahan. Sheekada khilaafka abaabkeeda xagga noogu xidha. Asxaab baa iskhilaaftay iyo kan baa isxidhay. Waxaa laga hadlayaa diintan islaamka ah. Qarni kasta, qarni kasta ma la fahmi jiray? Ha iyo may. Dadku ma raaci jireenoo dad ma aragtay diintan qur-aanka si saxa u fahansanaayeen ma jireen qarni kasta? 14 qarni baan haysanahay. Haa haddaad tirahdid, yay ahaayeen. May haddaad tirahdidna anaa bilaabaya weyaan oo maanta kow dee waaye siduu Muuse sheegay, su-aashana ay ku saabsanayd asxaabta.
Anigu waxaa filayaa Waxaa filayaa su-aashu ma cadda, su-aashu ma cadda. Su-aasha waa inaa caddaysiin, su-aasha caddeeya.
Fiiri, fiiri, fiiri. Iyo Waxaan moogtahay maanta oo dhan ay iska daba wareeganayaan.
Si fiican.
Nadaartii waxaana lagu haystay saxaabada diinta ma fahmeen. Hadda xadiisaan keenay, xadiiska si xunaa loo fasiray, si xunaa loo fasiray.
Aadan ka jawaabin.
Dhegeyso.
Xadiiska khalad baad u fasirtay.
Dhegeyso.
Cid u fasirtay intaas ma jirto, waana kaaga jawaabaynaa.
Dhegeyso, fiiri.
Su-aasha
Dhegeyso, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar isugu ay haddaa qaatee, Wax yar isugu.
qaado.
Fiiri, fiiri, xadiisku wuxuu leeyahay: ina minkum man yuqaatilu calaa ta'wiilihi. Qur-aankan iyo diintan qof u dagaalamaayo ta'wiilkiisa idinku jira, kamaa qaataltu calaa tanziilihi, sidaan anigu ugu diriray diintan inay soo degto.
Dhimaystir xadiiska.
Dhamaystira, sug hadda, dhegeyste. Qaala wuxuu yidhi: faqaama Abu Bakar wa Cumar faqaala laa, walaakinahu khaasifu nacli وعلي كان يخسف النعل.
Haye.
Xadiiska haddaa rabtid waxaa wariyey Abu Saciid Alkhudriyaa wariyey, wuxuu ku jiraa
Cali oo la dagaalamay.
Mid ka sariixsanaa jira, mid ka sariixsanaa jira oo cajiib ah.
maxaa la dhahaa Musnad waxaa wariyey Haa.
Faina shaahida casaa an yuballiqa man huwa awcaa lahu minhu.
Marka
Ayib, yoo la dagaalamay Cali markaan?
Cali
Xadiiskaas ka warrama horta.
Cali yoo la dagaalamay markaan?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda sheekada waxay soo bilaabay
Ka jawaabay. Cali yoo la dagaalamay? Cali yoo la dagaalamay?
Cali wuxuu la Cali wuxuu la dagaalamay dadkii diinta sida qaladka u fahmay macrakat aljamal.
Ka jawaab. Yay ahaayeen?
Saxaabe saxaabay Ahaayeen dadkii Shaam uu kula diriray, saxaabay ahaayeen.
Sheeg, yay ahaayeen? Cali yoo la dagaalamay?
Hadda ma hadda Cali iyo la dagaalamay isweydiina, hadda ma isweydiina Cali iyo la dagaalamay.
Inuu ku yiri Abu Xudayfa saxaabi ahaa inuu ku yiri magacyo miyaa ka rabtaa?
Oo ba khawaarij miyaa saxaabo ahayd? Cali khawaarij oo la dagaalamay?
Mucaawiya khawaarij ahaa iyo Caaisha iyo
Macrakat aljamal, macrakat aljamal makhawarij ahaayeen.
Fiir, Cali dadka oo la dagaalamay xadiidka muxadisiinta ay ku fiiri.
Macrakat aljamal, macrakat aljamal markay dhacaysa yaa hogaaminaya?
Fiiri, taa waxay ahayd laba daa'ifo oo muslimiin ee isdagaashay ahayd.
Su'aala ku weydiiyey. Yaa ku weydiiyey horta, yay ahaayeen muslimiin?
Dhegeyso.
Saxaabo ma ahayn?
Dhegeyso. Dhegeyso, maya, Cali dadka oo la dagaalamay oo si gooni ula dagaalamay khawaarij bay ahaayeen. Ama muslimiintu inay isqabanayaan qur'aankaa sheegay: wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtatala.
Ma Cali yaa la dagaal, ma Cali yaa la diririn, maxaa la dhahaa, macrakat aljamal dagaal ku gelin oo Mucaawiya
Dhegeyso. Yaa akhi, muslimiintu way isqabanayaan, taa dooda kuma taagna.
Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ka cabso, taxriifka joojinayo.
Laakiin xadiidka xadiidka micnihiisa iyo sharaxiisa ta'wiilka khaldan dadka saaray khawaarij bay ahaayeen ee saxaabadu
Dadku diinta waa la yaqaanaa.
يا شيخ عبد الله.
ma aysan ahayn.
يا شيخ عبد الله، يا شيخ عبد الله، ما naga daaya بالله عليك dagaalkan xadiisku
Kadabt.
May dagaal maba ahaba dee, waxaan diidayaa mogtahay boolo xoofto meeshaan oo aan waxba macnaa ku dhisnayn, qof weyn
xadiiska Maya, fiiri.
Ama su-aasha
oo
بس شيخ
ama su-aasha
u haysta
بس شيخ
qaybteeda koowaad
mogtahay inuu diinta hoostiisa ku haysto.
بس شيخ in yar in yar
Weli waad ka jawaabi la'dahay, laf dhun gashay kugu noqotayoo micyaarka saxaabada ay ku fahmeen sheeg isagana. Inaad dhiiqab gelaysa anaa ku tusaya, islaamka beri aa ka noqonaysid. Micyaarka ay ku fahmeen noo sheeg.
Xadiidka Xadiidkaas aad isku haysataan iska badaayaba oo xogaha muranka keenay, mid sariixa oo saxiixa idiin hayaa.
Muxuu ahaa? Yalla, maxaa Xasan Maxaa Xasan sug.
Sugde. Waa kanaa, dhegeyso horta, dhegeysaa diidin, xadiis nabigan ku akrinayaaye.
Yaa akhi, sug, su'aala taagan bal sug bal.
Nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam faina shaahida waa isla su-aashii dee jawaabteeda dhegeyso.
Laa ilaaha
Faina shaahida casaa an yuballiqa man huwa awcaa lahu minhu, macnahana uu yahay qof badanaa cilmi leh oo cilmi xambaarsan oo xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam ka maqlay iyo diinkii oo uu ka fahma iyo mataqaana istiicaab badan yahay qof markaas aan joogin hadda xaaliyan aan joogin oo ka dambeeya oo kale. Haye, haye, ka waran marka? Oo ka fahma badan yahay.
Marka suga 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 sug.
Oo ka fahma badan yahay.
Maxamed anaa uga jawaabaya su-aasha, halaysiiyo minid minid halaysiiyo.
Xadiiskaas miyaa inkiraysaa marka oo nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam?
Lama ankira lama ankiraayo xadiisku waa xadiis Maxamed Wax yar siiya, wax yar.
Taa kama fiiri Muuse, waxyar isug. Muusow.
Xadiisku xadiis saxiixa weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Waxaan u malaynayaa xadiiska wuxuu ka sheegay xajat alwadaac ayuu ka yidhi, waana xadiis saxiixa. Kiina jooga hadduu gaarsiiyo mid maqan, waxaa laga yaabaa inuu kaasi uga weelayn badan yahay. Sug, inuu uga weelayn badan yahay. Masalan, nabigu sala allahu calayhi wasalam
Ma kaga fahmo badan yahay xitaa fahamkaa laga hadlaya meesha.
Ha, fahamka iyo weelayska ku dhaqmideeda iyo dabaqideeda.
Haye marka, haye marka.
Sug marka, sug mar, isug marka, isug. Tusaale ahaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii 100 jeer yidhaahda subxaana allah ama hal mar yidhaahda subxaana allah, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu geed uga beeraa. Waxaa laga yaabaa in kan la gaarsiiyey oo xadiiskaa ku dhaqmo oo qabsado, midkii qaadayna uusan ku dhaqmin oo weelayn ama ilaawo ama cajsi ka galo. Tafsiirka xadiiska horta waa sidaas. Kow, adiga hadda marka ma waxaadna leedahay saxaabadii joogtay oo shaahidka ahayd ayaan waxaan u deliishanayaa anoo Maxamed Xasana oo TikTok jooga, wixii nebigu yidhi anaa uga weelayn fiican? Ka jawaab hadda su'aasha.
Igu soo igu soo kala qabana aniga shakhsiyan xadiiska ka hadal maxay tahay Maxamed Xasan maxaa Maxamed Xasan keen meesha?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ka jawaab su'aasha, ka jawaab su'aasha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Fahd Yaasiin baa lagu yidhi ka jawaab su'aasha.
Yaahu yaahu.
يا أخي يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anoo hebel ah buu kuleeyahay mogta.
السلام عليكم.
Yarxamuka Allah, soo dhawo Ustaad Levio.
يهدينا ويصلح بالكم، اللهم آمين. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق، فإنك لا إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. صلاح الدين شيخ ما شفتها صاحب؟
Joogaa saaxib, laakiin ma doonayo, ma garat.
السلام. هيا وقتك لا كدقنا هذا جاءنا.
Xanaaqsanaya kuwa xanaaqsan.
أخياري. ما عادي فيري.
Xudayfa isku kala bixi, anaa macnaha ku raadinaa meelaad. Abu Xudayfa gal, hore u gal.
Maya, maaha mawduuca aslan isku haysto, aslan tafaasiil baa la isku haystaa, walaakin dadna waa kuliyaad bay isku haystaan. Yani sidee idinku ma isku haysataan inuu saxaabadii garanayeen inuu Ilaahay caza wajal jiro oo aaminsan yihiin oo tawxiid isagoo qolay inaa la caabudo? Taa ma garanayeen gedigood, soo maha? Ha, saxaabada ma garanayeen rasuulka sala allahu alayhi wasalam Maxamed inuu khaatam alambiyaa inuu yahay, rasuulkii sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu yahay? Gedigood taa ma isku raacsan yihiin? Ha, rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu qur-aan kusoo degi jiray, qur-aankaasina mufaraq inuu ahaa, Jibriilna kusoo degi jiray oo qur-aanka rasuulka sala allahu alayhi wasalam beri jiray, taa ma aaminsanayn? Ha, hadda idinku maxaa isku khilaafsantihiin? Inta hadda mathalan dhahno saxaabadii intaas oo dhan way isku waafaqsanayeen.
Waxyaalahaas kuliyaadka waa fahmi karnaa in saxaabadu ay rumaysnaayeen, yaqaaneen, anaguna waa naqaanaa.
Dee qaar ka mid a islaamka ma uu fahmin uu yidhi ninka saarnaa inta Leviow, qaar ka mid a islaamka ma fahmin uu yidhi.
Laakiin Levio, waxaan rabnaa inaan fahmno. Ha, may, waxaan rabnaa inaan fahmno saxaabadu tafaasiisha qur-aanka iyo waxaanoo idil macaanida qof walboo saxaabiyii ma fahamsanaa mise waxaa ku jira
Yaa ku weydiiyey?
Maya, cidda haysa, maya, cidda haysa, cidda haysa.
oo
Su-aasheena taas maba aheenba, su-aasheena taas ma ahayn. Su-aashu waxay ahayd saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam diintu ma fahmeen, diintu ma fahmeen. Haddii ay jawaabtu haa ay tahay, miciyaarka ay ku fahmeen muxuu ahaa?
Ha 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 way ha way Fahmeen, way fahmeen, ha, way fahmeen, ha.
Hadda ninka hadday ma fahmin dhahay, sababtaa u radin weysa maxay tahay? Muudka aad ku wada xijisateen.
Maya, muu ku dhihin may fahmin, kumuusan dhihina, qaar aan siday tahay u fahminayo jiru ku dhahay.
May, qaaraan fahmin buu yidhi, bilaa tafsiil, qaaraan fahmin buu yidhi. Weliba waa usii raaciyo, waxaan ku yidhi oo ma ayagoon islaamku fahmeen bay geeriyoodeen baan ku yidhi. Barnaamij Ilaaha laga baqo.
Ani ma maqal waxaas.
Midda kale, su-aasha kaloo aan laga jawaabin waxay tahay, saxaabadu haddii la yidhahdo way fahmeen, micyaarka ay ku fahmeen muxuu ahaa? Lagama jawaabin, lianna micyaarkaasi ayaa waxa weye wuxuu noqon doonaa
Caqligay ku fahmeen.
Idan marka Nebi Moxamed waxba uma fahansiinin, ayagoo caqliga bese wax ku fahmeen, caqliga adeegsadeen.
Nabi Maxamed waaba ninka waxa la fahmayay qofki u keenay waayabe, se maxaad ka wadaa meesha? Maxaa u leexinay baasha? Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam Diintu sugaa intaa yartaan ku dhameeya sugta ustaad.
Yani fiiri, wax yar, wax yar. Micyaarka ay ku laxda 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 Micyaarka ay ku fahmeen wuxuu ahaa caqli keliya in la adeegsado ahaa miya?
Laa ilaaha ila Allah. Horta keliya ha noo dambayso, laakiin micyaarka ay ku fahmeen muxuu haddaad dhahdo Horta Abu Xudayfa lagulama hadli kara, moogtahay?
Hade adigaa dhahay, adigaa dhahay caqligay ku fahmeen. May fiiri, Adigaa fiiri, dooda adaa isku soo dhex tuuray, adigaa isku soo dhex tuuray.
Waa hadashay, sug ustaad.
Saxaabada micyaarka ay ku fahmeen muxuu ahaa diinta?
Haddii anigaa wata Waa kaaga jawaabaya, sug ustaad. Saxaabadu Micyaarka ay ku faha iga soo dhexgelin waayo, waa kaaga jawaabaya.
Haye, ka jawaab.
Saxaabadu micyaarka ay ku fahmeen oo ugu weyn oona ugu horeeyo oo lambar one ah waa caqliga. Maxaa daliil u ah? Waa ku shubhe mujaragal. Daliishiisuna waxay tahay Qur'aankan iyo diinkanba waxaa loo soo dejiyeyba liqowmin yacqiluun, walow anzalnaahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim ma kaanuu bihi mu'miniin. Geel iyo loodii ariga hadduu lagu soo dejin lahaa oo ku dul akrin lahaa nebiga, may fahmi laheen. Laakiin waxa lagu fahmay waa dad mataqaanaa bani aadam ah oo caqli leh. Caqliga ayaynu ku fahmeen inuu nebi yahay, inuu xaq wado, inuu wuxuu sheegaya ay run tahay, ayna dhab tahay. Waxay ku fahmeen waa caqliga. Micyaarku markay halbeeg kasa.
Okay. Idan markaa ninka Hadda waa mahadsantahay.
Oo kaaga jawaab ustaad.
So markaa ninka Waa mahad, ha, waa iga jawaabtay, waa mahadsantahay.
Cadaalad samee. Kaaga jawaab su-aasha.
Idan markaan fiiri micyaarkaaga haddaynu raacno, ninka maanta joogo hadduu yidhaahdo war saxaabada bu caqli bay isticmaaleen, aniguna caqli baan isticmaalaya, fabitaali qaabka ayaga ay caqligooda ugu gaareen adiladu ama diintu qaabkay u fahmeen waa khaldan yahay, kaygaa saxsan. Marka labadooda yaa saxsan micyaarkaaga marka la raaco?
Micyaarkayga waa igu raacday de, maxaa marka la raacaa dara ma ka noqotay? Inaan jawaab saxa ku siiyey waa ii qirtay, Mogtahay?
Seenkaaga kugu raaca kuguma raacin. Jawaabaa bixisay maaragtay. Jawaab soo kuma siin haaba.
Jawaabta ma qalad Ma qalad?
May.
Jawaabta bixiyey ma qalad baa Horta ma qalad baa?
Jawaabtaada fiiri. Walaala fiiri, dadku markay wada hadlayaan afka lagama xiro. Jawaabaad bixisay waa kuu ogolaaday. Jawaabtaada laazim aan ka dheliyey, dhegayso, jawaabtaada laazim aan ka dheliyey. De qofka maanta joogo Maya, maya.
Horta laasimkaa inoo dambeeye jawaabta aan ku siiyey Jawaab saxsan ma u aragtaa?
Maya.
Intaas keliya jawaab.
De jawaabta akhi fiiri, jawaabta miisaan fiiri, waa taxliilinaynaa jawaabtaadaan Taxliil ha wejhul istidlaalkaaga waxa waye waa taxliilinaynaa, waxaan saaraynaa miisaan, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso.
Ilaa daliil baan keenay. Daliisha aan keenay iyo wejhu istidlaalka.
Ninba maanta ku yimaaday wuxuu ku yidhi saxaaba, maadaama aad tirahdeen saxaabada mujaradul caqli bay isticmaaleen, diintuna sidaas bay ku fahmeen, aniguna mujaradu caqli markaan isticmaalay waxaan arkaa waxyaabaha ayaga ay ku tageen inay khaldanaayeen. Adigu maalinkaad nukraaninimada aa qaadanaysa bilaa caqli ma aadan ahayn, caqli baad isticmaashay. Okay, idan markaan bilaa caqli maad ahayd.
Ii socotaa Aniga baa hadda fiiri mawduuc oo dhan hadda aniga baad ii socotaa Nukraaninimada aad qaadanaysa maxaa hadda meesha keenay?
Maya de maxaa xasano tusaalan ka wadaa. Maya Tusaalan ka wadaa.
Maxaa keenay hadda meesha?
Maalinkaas caqli la'aan ma aadan ahayn, maalinkaas caqli la'aan ma aadan ahayn, caqli baad lahayd.
Tusaalaha
Dadkan waa dad
Hal mar waxaan rabaa hal mar
dad uqdadaysan aan la sheekaysanaynaa, moogtaa? Si xorriyad leh baan rabnaa inaan ula sheekaysano.
Idan marka caqliga meel noo saara de Caqligee saxsan markaan? Caqliga kooda maa saxsan mise kaagaa
Sheekh Abu Xudayfow.
No, naga aamus ugula sheekay.
saxsan?
Sheekh Abu Xudayfow.
De maxaad u caroonaysaa hadda? Adigaa micyaarka dejiyey.
Waa si nin weyn baan rabaa inaan kuula sheekaysto, si yaroo maaragtay nacasnimaha baan rabtaa inaan u sheekaysto.
Sheekh Abu Xudayfa, wax yar, wax yar, wax yar. Wax yar, hal mar ii suga, wax yar ii suga.
Aniga baa si toosa ii weerartay, waa iska kaa celin karaaye.
Wax yar ii suga, hal mar, wax yar ii suga.
Adigoo fiiri diyo marka la wada hadlaayo baasha Maxamed Xasanow.
Waa kaa aqoon badanahay, waa kaa caqli badanahay, waa kaa geesisanahay, fiiri. Waa kaa aqoon
Hadda naga suga dee.
Maxamed Xasanow.
badanahay, anaa hadda ku dhahay, fiiri, waana kaa caqli badanahay.
Next Next waa ka baxa almar ma fiiri Fiiri.
Waana kaa aragti fiicanahay.
Dhib ma lahan.
Waana kaa aqoon fiicanahay. Haye, marka maad si toosa ii weerartid.
Okay brother. Okay, fiiri, marka la wada hadlayo mararka qaarkood fiiri, hooska sii waa la sameeya adigoo dhan, adiga naftirkaaga caawo qof baa intaas oo dhan hoos aa ka sii.
Yaa naga tagnaa. Hadde aniga nin weyn inaan la sheekaysanaa u malaynayay, laakiin hooska sii waxaas.
Brother, dhegaysa dela adig si de mararka qaarkood haddii lagu hoosgeliyo ha caroonin, waa caadi, niqaashku ka mid yahay.
Aniga Maya, masaa-isha waxa laga hadlaaya, waxa laga hadlaayo jiddi noqo oo si dhab ah.
Waa kaftan xalaal eh waaye.
No, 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 no. Qof inaa cirdigiisa iyo sharafkiisa inaad ku dheesho oo diintiisa aad durto ma aha.
Day Waaya, caqligee saxsan waaya hadda ka jawaab.
Diinta diinta in inaad diintaada duro ma kaftan baa waryaa?
Hal mar, hal mar.
Iyo maxay tahay?
Maxamed Xasanow.
Waryaa ilaahay Wallahi nimantaan
Maxamed Xasanow, horta waxaan nahay warag waaweyn kowda.
Dhib ma laha, dhib Hal mar.
Soo maray.
Waxbaan rabaa inaan idhahdo.
Muusaan su'aal.